Waa Hibo. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada u kacday inay ka shaqeyso arrimaha gurmadka. Waxaan ku jiraa guddiga ka shaqeynayay arrimaha gurmadka. Runaantii saddex maalinta saddexaad ee maanta noo ahayd. Maalinta koowaad iyo maalinta labaad iyo maalinta saddexaad farqi baa u dhexeeyey. Maalinta koowaad oo ah wax aanan aad loogu baraarugsanayn dadka, yacni markii la dhex galaya caqabado fara badan yacni ka imaanaysay, laakiin maalinta labaad ay fahmeen, maasha Allah. Maalinta koowaad maalinta aad bay isugu dhigantay. Maanta waa maalinta saddexaad ee noo soo gunaanatay, noo soo xirantay wejiga koowaadna, maasha Allah, si qurux badan bay noogu soo dhammaatay. Walaalaheen, waxaan dareemaynaa maalinta koowaad dhibaatada jirtay inaanay maanta jirin, laakiin caqabaduhu weli ay sii jiraan bilowgii, laakiin aysan ahayn weli dadkay u baahan yihiin in loo gurmado. Ka dhalinyaro ahaan, maadaama 3 maalin noo xirnayd goobihii waxbarashada ee nalaga soo fasaxay, waxaan isku xilqaanay inaan u kacno walaalaheen dhibaatada ka soo gaartay qaraxii ka dhacay Soobe ee aad wada garan kartaan dhibaatada uu reebay. Intaa ka badanna waxaan codsanayaa oo halkan kasoo jeedinayaa dowladda ka codsanaynaa inay garab istaagto walaalaha dhibaataysan istaalada ku jira, weliba kuwa u baahan in dibadaha loo qaaday il naxariis leh ay ku fiiriyaan oo aan dalka waxba looga qaban karin, quusa taagan in la samirsiiyo oo maxaan ku rahdaa la garab istaago hooyooyinkii iyo xaasaskii iyo ilmihii agoontii ee qaraxu waxyeeleeyay in la garab istaago ayana waa codsanaynaa. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan codsanaynaa, siiba ganacsatada waxaan codsanaynaa inay walaalahooda u tagaan ee garab istaagaan ee garab siiyaan ba ayana codsanaynaa, insha Allahu tacaala. Warbaahintuna way mahadsan yihiin. Dhalinyaradii ka shaqaysay arrimaha maxaan ku rahdaayena aad bay u mahadsan yihiin ee gurmadka isu soo taagan meel walba ay ka yimaadeen. Waxyaabaha dadka loo dhexgelayay laga aruurinayay waxaa ka mid ahayd waa hadba baahiyuhu siday u kala badan yihiin. Dadka maalmihii ugu horreysay waxa ugu xoogganaa la gaarsiinayay waxay ahaayeen raashiin, cunno ay cunaan iyo marakaneeco. Maalinta labaad waan dareemayay dadka waxyaabaha ugu baahida badnaa ahayd laisugu darayay lacag iyo raashiin. Maalinta saddexaad oo aan dareemayna dadka inay ugu sii baahiya badan yihiin laisugu darayay lacag, dawo iyo raashiin laisugu darayay. Aad baana run ahaantii loo dareemaya in loo gurmaday dhalinyarada Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed, madaxda iyo ganacsatada kulli waxaan ugu baaqayaa inay isgacan qabsadaan, walaalahoodna u gurmadaan.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.